Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ciyaalkaa Ilaahay baa u maqan.
Haa, caruurta Ilaahay ha badbaadiyo, haa.
Aamiin, aamiin. Waa run, kuwa qaarna waa Habar Jeclo, qaarna waa Sacad Muuse, laakiin dee qabiil muxuu tarayaa haddayba habar islaantii hooyadad waalatay? Sootay ku faani jirtay, odhan jirtay carruurteeda waan haystaa kan iyo kan. Hadda ma iyagii bay ka bilowday?
Iyo caruurta way haysatay, waa runa, laakiin dee waa tan imika waalidii baa khalkhalkii baa ku dhacay.
Waan arkay habeenadan dhowr jeer intaana seexan meelaha fiidkaan arkaa iyadoo hadhadlayso. Waxaan siri kolley way cabsan tahay, caadi maaha.
Haa, saakaa laga soo diray fideogeedii, wallahi waa naxay. Gabadh yar oo ay dhashay oo ay siinayso biyo ka dhar, alaabtii ka dhargis. Innaa lillahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa u maqan. Allah, Ilaahay ha soo hadeeya. Dee lama odhan karana carruurtaa gaalaha qaadato, waabay kasii daraya.
Haa.
Laakiin dee siday ku haysaana si maahe, haloo duceeyo.
Horta Caruur ma caruur baan ku tilmaamana? Dad waaweyn baan caruur ku tilmaamana. Ma caruur gabadhay waxaan siina soo ma gabadh weyn soo maaha? Dee caruur ma ku tilmaami karno dee.
Dee Hadday weyn tahay walaalo, haddaanay caqligeedii kaamil ahayn, ciyaalkan qurbaha ku dhashay waa iska caruur.
Ma weyna, ma weyna, waa gabadh Waa dhowr iyo toban jir weeye, qurbaa ku dhashay.
Aa, waa wadankii bay ku dhalatay. Qofka wadankii ku dhashay waa mas-uul kaamila, laakiin awlaadda qurbaha ku dhalay waanu haysanaaye, haddii aanad tabantaabin oonad wax u sheegin oonad odhan hooyo waad weynaatay, caqligaa waa sidaa, waa kan iyo kan, marnaba awlaadda wadankii ku dhalatay lamid ma aha, waayo mujtamaca cayn noocaas. Dee kay hooyadii dhantaalan tahayna maxaabad u malaynaysaaba? Iska badaa hadalkiis.
Kuwo yar Kuwo yar yar baa xataa guriga u jooga dee, kuwo yar yar oo
Waan arkay, waan arkay, waan arkay kuwa yaryar. Kuwa yar waa kuwa Sacad Muuse, waa wax yaryaroo dee biyo-aba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Islaantan cuqubo kale, Cabdiraxmaan, oo ku socoto ilmay dhiibtay, inaad maqashay ma aqaan istuwaarkeed hawlaheedii.
Ilmay dhiibtay ah?
Ilmo yaroo ay ku dhashay yaraan ku dhasho, 7 bilood ku dhashay. Habeen bay ka sheekeynaysoon anuu maqlay lifekeeda. Waxay tidhi haa, dhakhtarkay kaga timiday ilmaha hor yaro. Waxay tiri macaan baan lahaa, da waan qaadan jiray. Markuu ilmuhu uurka ku jiray ninku wuxuu igu yidhi iska soo tuur. Waa kuwa dambe Sacad Muuse ku sheegayso. Marka waxay tiri ilmihii waan haystay, dawooyin baan cuni jiray, ilmihii waa daciifay. Deetana maxay haydee, 7 bilood buu ku dhashay. Markaad ilmuhu hore u dhasho, waqtigiisii kasoo hormaro, dhakhtarka lagu hayaa ama 2 bilood ama 3, kolba ilmuhu siduu ku dhasho. Hadduu 3 bilood soo hormaro iyo hadduu 2 bilood soo hormaroba, qaruurad waa dadkan dee Yurub waa isku wada mid baan filayaa. Qaruurad baa lagu koriyaa ilmaho. Waa inaad caanihii naaskii u listid ood caanihii geysid oo dee yacni aad muujisid tacab zaa'ida. Deetana waxay ku leedahay ilmihii Yurub inta waa sida la iskaga faa'iidaysto, dhakhaatiirtu way kuu fiirsanaysaa, waa lagu fiirinayaa bal inaad hooyo aad adkaysanaysa tahid in kale, hadduu nin kula joogo iyo haddii kale labadaba waa lagu fiirsanaya. Deetana waxay tiri ilmihii waan kari waayey. Naagihii waxay ku yidhaahdeen dhakhaatiirtu carruur kalena waad haysata, haddaanad karayn dee iska daa, annagaa kuu korine. Marka waan saxeexay kulaha oo ilmihii waaba la qaatayba. Cuqubadaasaa ku socota habaar qabto weeyaan. Maxaad moodaysaa? Marka maalin baxaad tira loo yar halay qabto ilmihiiba, ilma dacwadu halkay taalla, adaaba saxeexaya, waaba la qaatay.
Way.
Marka waxaan filaya anigu musiibo kalaa ku socota.
Maxaa maya walaalshay, waxaan odhan lahaa arrintaa, waxaan ka odhan lahaa ma laska qaadanaye, sabab baa lagu qaataa, sabab baa laga saxiixaa, arrimaha ka jira iyadoo ka hadlin kolley.
Dee waxay tiri Walaal ma awoodo, ma awooday tiri inaan mar walba dhakhtarkii yimaado oon caanihii soo ilmihii usoo liso oon ilmihii laabtaa lagu gelinaya ilmaha moogtaho.
Waa maxay u dhashay haddana awoodin markaa?
Waa inaad
Maxay u dhalaysa markaa?
Ciyaal kalena way haysataa, siday u awoodi karin? Wax macquula already ciyaal guriga kale u jooga, markaasay leedahay takhtarka mid ii joogaan
Hadda laga hadli maayo, waar hadda laga hadli maayo hilib iyo bariis.
Waa waqti hore.
Waa waqtigii ugu horreysay dhalinyarada.
Awalba ciyaal may u joogin markay dhashay?
Way u joogeen ooba ka u yarba waa wax ay dhasho wixii ugu dambeeyey.
Ha, taasaan la yaabanahay. Already ciyaal baa kale u joogo guriga, markaasay leedahay ciyaal kaygan kale takhtarkii joogaan igu dhiba oo ku saxay. Taasaan la yaabanahay.
Dee yacni waxay ku leedahay intaan dhakhtarka imanayo, aan caanihii u soo lisayo, aan hawlaha wadayo, ma awoodo wax u eeg. Waxay u dhalays, istakfirullah.
Way.
Marka aan cuqubo kala ku socotaan leeyahay, dee Allaha sahlo. Waan idiin daynayaa waa kaas isaar Cabdiraxmaan aanu garan maaye walaalo.
Haye, waay. Labada dumarka ah Biljamkay joogaan. Waxay eeg waa waxaan u malaynayaa un qolooyinka reeraha isku dagaali jiray bay kamid yihiin baan malaynayaa. Meegaga uu qaadan jiray miya? Saasaan u fahmay. Qabiil bay isku dagaalay baan malaynaya, soo maa? Odayaal intaasoo kunoo sannadood ka hor dhintay inaad mustaqbalkiina u baabiisaan, taasi waa jaahilnimo halkii ugu dambeysay wey. Hadda laga soo qorayaa inay qabiil isku dagaaleen.
Qabiil bay isku dagaaleen. Awowgayba awowgaa ka wanaagsanaayo, awowgaaba awowgay sabaaxaday jiray bay mustaqbalkoogii ku beelayaan iyo dadkoogii. Ya taa maxay isku dagaaleen hadday ciyaal baraaci yihiin? Qabiil bay isku dagaaleen.
Barka sheekay waxa.
Dhaawac ma soo gaadhay talow amba Dhaawac ma soo gaadhay amba way isxagxagteen?
Waa jaahilnimada ya.
Hadduu dhaawac soo gaadhin dee malaa drama un bay meesha ka.
Wallaahi yab.
Waa Belgiumka. Waxay mustaqbalkoogii iminka ku beelayaan. Daarood baa wanaagsanaaye, Saaq baa wanaagsanaa bay mustaqbalkoogii ku ciyaarayaan. Waa adduun xagga kale ka rogmanaya. Ah, ree akhraad baa lasku dilaya ya.
Waa qosol, waa arrin wallahi la yaaba, arrimo la yaaba weeyaan. Hablo waaweyn oo dee imika internetkii ha isku dilaya qabiil iyo waxaas. Annagu waxaan ku ogeen TikTok battleskan dee isku tuuraan. Ma imika waxay toos bay isku gacmaha isku qaadaan imika Yurub.
Ha, niyow horta iminka rag dumarkii sina waa kuwana le faaraxyadii baanu ka maarannay, sina waa kuwana way isku keen dilayaan. Iminka laba gabdhood oo qurux badan baad arkaysaayoo quruxdooda aad yaabayso oo mid jamaalka ah hoosta jooga oo eeg isku dilaya. Waxaas leedahay gabdhahan miyaa la sixray, miyaa la taagay? Ya iminka labadaa gabdhood midi waa 200 oo kiilo, midna waa 40, 41 kiilo wey. Way ku fadhiisata, tii buurnayd baa ku fadhiisata. Balka kici naag buuran oo fadhiisatana marna lamana kicin kara, kamana kici karta dee, xataa ka kacadaystana ma kaci karayso. Wayna ogni waa dee xusul baruur. Iminka markaa tii yareedee dhuubnayd koomay ku jirta. 200 oo kiilo lagu dhuftay 41 maxaa ka soo baxaya? 159 baa ka soo hadhaya, soo maaha? Jajabtayba dee maxaa u hadhay halkaa? Waa ambulance baa halkaa laga wacaya markaa. Inaa lillaah. Shaashadda inoo garaaca. Ah, Tolman sida.
Waa sheekada way adkaatay.
Haa, nafar caata ah.
Sheekada waaba adkaatay haddii ma garanaysaane ay noqotay qabiil in mataqaanaane la isku dagaalo.
Dee qabiil baa la isku dilaya haa. Midda kale qurbihii iyadoo la joogaa dil imika.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan salaamay dhammaantiin.
Salaamullah.
Ha kaa qan-
Walaal, waxaa idin weydiiyey.
Haa.
Iminka raggii maxaa iska bedelay? Iminka waa maxay xantan iyo howlaha yaryar islaayay iyo wax kaleeto maad soo biirin kartaan mayna jirin?
Waxaa la yidhi farta kuguma forortay iyaan ma garanaysaa xan baad ka hadlaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa wacyigelin. Wacyigelin ma taqaan?
Maaha wacyigelinta.
Wacyigelintu waxa weeyaan kuu sheegno walaalo.
Waa adigan caadi falanqeyn waxbaa lagu fadhiistay iyo mid baa 20 kiilo ahayd iyo waxbaan kici karin.
Adigu ma tii la dilay baad ahayd?
Maya, midna ma ihid. Waa adiga arkaya.
Haddaba Yurub, adigoo Yurub jooga dagaal ha gelin.
Maanigu maba joogee.
Xagee joogtaa?
Dee wadankii.
Waxaynu ka hadlaynaa haddaba waa wacyigelin wey. Qof mustaqbal baad soo doonatay soo maa?
Wacyigelinta wax laga bedelay walaala xataa.
Bal hortana dhegaysade haa.
Oo ku maqlaya.
Adigu haddaanad Yurub joogin, Yurub baan kuu sheegaynaa. Mustaqbal baad soo doonatay soo maa?
Mhm.
Ina dad waalidkaagii baa ku sugaya oo kharash ku soo geliyey, sabab aad u dagaalantaa ma jirto. Mustaqbalkaaga hore u sido, waalidiintaa ka farxi, ehelkaagii ka farxi, adigu lafahaaga wax u qabso. Yurub haddaad dagaal ku gasho, Amerika ku gasho, mustaqbalkaaga waa kaaga dhammaatay.
Haa, ma dee idinkoo saa u hadlaya maan soo gelin.
Haa.
Waxaan soo galay inan mid baa waxaan ku yidhi dhowr kiilo iyo mid baa waa baalaanta.
Adigu waan ku ogahayo meesha ku xanuuntay waan ogahayo, tabuuran baad isku reebtihiin, waa meesha ku gubanaysa fartaad qoraysaan fahamsanay. Anigu qofku garanaya baan aniga ima dhuuman kartid.
Alla maya maya. Taasi maba adaa ka buurantaa ta buuran soo maaha.
Aniga Aniga ima dhuuban kartid ee qofka u gubanaysa anigu waan ogahay, ima dhuuban kartid.
Marka ma taasi maba buurna dee imika inanta adaa qalad ka galay.
Habboonay inaad qofka garanaya baan.
Taa waan ka buuranahay anaa kula dee.
Ah.
Taas taa waan ka buuranahay.
Mhm.
Yaa tani maba buurna dee, inantan kaleeto laftirkeedu waa ina dhexdhexaade.
Ima Ah, soo noqo in adeer, soo noqo, waan isfahmayna. Aniga ima dhuuban kartid, qofku garanaya baana.
Waar haayada waxbay garan maysid laakiinse falanqeed iyo imika waa xantii oo farsamaysan weeyaan. Iska qiraataan imika dumarku iskala mid noqotaan.
Haya haya.
Hablaha yar yar baa islaayay kan rag nooma maqnoo laba.
Adiga imika waxaan tan kuwan isdagaalin unbaad adigu la mid tahay, sababtoo ah
Waxba lama bidi wallahi, adaa ka daran.
Waxaad u qiiraysan tahay.
Maxkamadda TikTok no ma adeero ma qiiraysanin adeer gurigeyga Imika inanka qolka dhan u furan yahay, laba yar hablood isleynay ka sheekeynaya mana qiiraysanay.
Inaad waxaad u qiiraysan tahay. In adeeroy in
Adeerka.